Maaragtay, wadahadal odayaal sameeya. Taasaan anu akrinay, ma aynan maqlin. Amxaaraa yaa maskaxda ka qaatoo tidhi, waa inigu libaaxyaa tihiin, maadaamaad libaaxya tihiin ka hortagay. Oo libaaxyadu ma waxay ciidanka Etoobiya ka baqdeen, ma waxa Amxaara ay ka baqatay iyaa maaragtay Canfar la yidhi ha ku dhammaato dhulkeeda? Ciddii dhexli doontaa anu ma garanay cidda dhexli doonta. Kolley niman baa meelaha joogay dhaxli doone, taa iyadu isweydiin male. Dhulka cidda dhexlaysa way iska cadda, wallaahi way iska cadda. Taas iyadu horta way iska cadda. Ciddaa dhulka Canfareed dhexlaysaay way iska cadda. Haa, laba isma weydiinayso. Dee waa wiilashii Canfareed dhammaade, odayaashii Canfareed dhammaade, hablihii dhammaade, dee wax u hadhay male. Had dhegeyso, dhulku ile waa inuu dad lahaadee. Dad hadduun joogin, dad kalaa qaadanaya dhulka. Dadka qaadanaya ee dhaxli doonaay waa ayo? Way isgaranayaan iyagu, way isgaranayaan iyaguba, way isgaranayaan. Halka in laga sheego uma baano. Kuwaas iyaguba way isgaranayaan. Haa, walaalkay anigaa dhaxalkiisa le buu odhanaya. Hadhow tolo oon laga karin, lagana furfuri kari maayo. Haa, damaca waan aqaanaa mogta ya maya, ma sheegaye, ma sheegayo. Dee sheegidba uma baahnaba. Dhulka Canfareed mar hadday dhalinyartii dhammaatay, odayaashii dhammaatay, ee dee cidda dhexlaysaay way iska caddahay. Cid baratay baa jirta, cid baratay baa jirta, si fiican u macaansatay oo maaragtay iska garanaysa oo weli aamusan baa jirta. Hadda way aamusan tahay. Anu ma odhan, adaa yidhi. Anu ma odhan, anu ma odhan, hay qabsan, anu ma odhan. Baad dhegeyso, dhaxalku waa iska, hadda waa iska caadi. Waa inaad waa de walaalkaa waad dhexlaysaa kolley, mogtahay, walaalkaa xoolihiisa kolley waad dhexlaysaa. Taasi waa iska caadi, waana sharciyan inaad walaalkaa xoolihiisa aduu iska dhexlid. Taasi waa sharciyan, ma garan. Laakiin say u yaro aamuseen baa aniga iga fajicisa. Nimanka de waa niman soo jeeda, niman hurda maaha. Nimankani waa niman soo jeeda, habeen iyo dharaar ma seexdaan. They are very smart. Way garanayaan meesha dantoodu ku jirto, way garanayaan, si fiican bay u yaqaaneen meesha dantooda ku jirto, kamana laabtan, way ku dhintaan weliba meesha dantooda ku jirto. Baad dhegeyso, baad dhegeyso. Hadda wiilashii Canfareed waa kan. Wallahi waxaan leeyahay imiga warkay soo gaadhayaa, xitaa meydkoodii cid aasaysa ma jirto, waa laga kala yaacay. War dee meydkii Allah yarxamudii baa qaali noqotay meesha gobolka Canfarta maanta. Allah yarxamu waa qaali, cidiba kuma odhaysa Allah yarxamu. Muu dhintay, dhinte, khalaas, waa tegay weeyaan. Ila ilaahow, khasaaraa meesha ka dhacaya alla yaqaan. Waad dhegeyso, tacsi la fadhiistay iyo waxaas ileen kolka ay nabadi jirtaa ileen tacsi la fadhiistaa, kolkay nabadi jirtaa ileen la ooyaa, markay nabadi jirtaa ileen mayd la aastaa. Wixii oo dhan maanta kama jiraan gobolka Canfarta. Kii dhintay wuu dhintay, kii dhaawacmay wuu dhaawacmay, xitaa dhaawacii baa lagaga tegey meesha. Dhaawacii wakaa nimanka TPLF ay daweynayaan, waad aragtay ma? Dhaawacii Canfareed ee laga cararay nimankii TPLF taa daweynaya, TDF ta iyo OLA oo wada socda iyaa daweynaya. Nimanka dagaalkaa geliya waa nimankaa Yurub fadhiya ee ka soo hadlaya layfafka iyaa dadkaa dagaalka ku shubay intay la kaashadeen nimanka Naftanyaha iyo Abiyood Kasaun iyay dagaalka ku shubeen dad xoolo dhaqataa oo macawis iska sita oon dagaal garanayn, tababar haysan, si aan rasaas looga gabada garanayn iyaa dagaal lagu shubay. Lacag baa lagu qaatay, money talk. Baad dhegeyso, maanta Allah yarxamu qaali bay ka tahay dhulka Canfarta. Tacsi la fadhiisaa iyadu ma jirto. Kee tacsi u fadhiisan, kee dayn? Kaa tacsi u fadhiisan, kee dayn? 300 oo qof meesha ku dhimatay, dee 300 oo qof mar quraatan ma tacsiba ma jirtee. Waxa weeyaan war carfiinada ku roga haddii ay nasiib leeyihin weeyaan. Laakiin hadda imika waxaan leeyahay meydkiiba waa laga cararay.
Ceelwaa hadda maydku saas u buuxaa ba lagu leeyahay, way iskaga carareen nimanka TDF. Saad ogtoontihiin, qofka dhaawacan unbay qaadayaan mooyaane mayd ma aasayaan, shaqadooda maaha. Nimanka TDF iyo oladu mayd kuma aasayaan, laakiin qofka dhaawacan way qaadayaan, wayna daweynayaan. Waa saaka aad arkayseen Canfartii dhaawacada la daweynayey laga soo yaacay. Kolkuu maaragtay uu dee amiir ka qabay ee uu jirkiisu fiicnaa, wuu dagaalamayey, waa la jeclaa. Laakiin markii la dhaawacay dee cidi kuma jeclaanayso. Markaad dhimata cidi kuma jeclaanayso. Gaba kalte ha waa daawacantay, waa dhimatay, khalaas, cidi dan kaama le, halkaasa lagaaga cararaya. Weli ma baxsan, weli ma baxsan, laakiin kolley wuu baxsan doonaa. Weli ma baxsan. African Union go'aankii ay soo saartay waxay ahayd go'aan aan maaragtay marnaba la aqbali karayn. Go'aankaasi go'aan ay maaragtay TDF tu qaadanaysana ma aha, waa go'aan siyaasadeed. Waxan waa siyaasad waxani baa dhegeyso. Kursiga iskaga dhaadhaco, maaragtay PP-gaaguna ha sii jiro. Waxa la diidan yahayba waa PP. Waxaa la diidan yahay waa nijaastan PP ee laleeyahay, dhiigga cabkaa la diidan yahay. Ma Abiyo qudhataad muuse waxa la diidan yahay isagaa lagu siraya, waxan isagaa laga dhaadhacsinaya. Haye, saadoo uu dhaadhaco kursiga uga dhaadhaco, waxaad maqlaysaan uun Abiyi wuu baxsado unbaad maqlaysaan. Ciidanka Itoobiyana kolkaasay wada firxanayaan. Canfartu xaggaa Jabuuti ba u firxanaysaa, balaa Jabuuti xuduudkii baa la xidhay baa laleeyahay. Canfar meel u firxanana dhono, wallahi billah. Canfaray Jabuuti waa la xidhaa laleeyahay xuduudkii, halkee loo firxan? Belibkaadiyo inigu aa firxanina, xagga madaxweynihii hore ee Canfarta u firxada, laakiin Jabuuti uma farxanaysaan, ma geli karaysaan. Taas waa reer Jabuuti way xidheen xuduudka, military baa lagu soo daadiyey, maaragtay waxyaalo badan baa lagu soo daadiyay. Reer Jabuuti xuduudka way xidheen. Jabuuti cid Canfaroo gali karta male, amaba maaragtay wixii oo gali kartaa haba yaraatee ma jirto. Kolka anigu waxaan leeyahay kolley xaaladdu warbaalkana shidanaya, xaaladdu Canfar horta way ku foorartaa.
At Kroger, every order is picked fresh and packed.
Canfar xaaladdu way ku foorartaa.
Amboo gubbaan tiitaa, mogorirraan tiitaa, Salaalee gubbaan tiitaa, Gindoo gubbaan tiitaa, foolii gootan na turgaa'e, foolii qeerroon na turgaa'e. Aduun biyya ormaan niitu ol ilaaleen dadhabe, atormaa namaan naatu, Oromiyaa too jedheen dadhabe, harmee too jedheen dadhabe. Haadha too Oromiyaa si malee jiraadhu annaniyaa. Harmee too Oromiyaa si malee jiraadhu annaniyaa. Ushururuu qeerroo mataa guduruu mortuu gantuu biyyaa nama baasa duruu. Iddootis keen jiraatte hoolaa sardiin ni nyaattu. Iddoo tokkummaa qabaanne gadeen hin sunnaantu, gadeen hin sunnaantu, yartuun hin sunnaantu. Itti taatu akkamii fardaa akkam ishii godhu laata goota Oromiyaan deesse chiki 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 chiki. Tamishin. Hoolaa qallee kochee nyaachuu barree erga hoomii maaliif erga hoomii lammii kodiina gabbar hoolaa qallee kochee.
Kolka xaalku waa sidaa. Maaragtay Geeska Afrika adduunyadu waxay leedahay, maaragtay Geeska Afrika oo dhan khalkhal baa galaya mar hadday Etoobiya burburto oy maaragtay sida Soomaaliya oo kale ay noqoto. Geeska Afrika si u dhan yahay wuxuu noqonayaa qaxooti buu noqonayaa. Intaynan taasi dhicin, beesha caalamku tallaabo maaragtay inaba caadi ahayn bay qaadaysaa. Hadda waa go'aankii ugu dambeeyey Africa laga warsugayey. Africa go'aanka ugu dambeeyey ee Corona Abiy maaragtay laga qaadi doono aan Africa laga sugayey. Africa warkeeda way caddaysay, warqadii waa u dirtay. IGAD buu ku marmarsoonaya. IGAD iyo waxaa shaqadaas ma jirto. IGAD waayo waa Ismaaciil Cumar Geele iyo maaragtay iyo qolada IGAD lagu leeyahay iyo Farmaajo iyo waxaan bay kuwaas, maaragtay Ismaaciil Cumar Geele isagu kolley dantiisa uu iska yaqaanaa, meesha uu ka maray uu iska garanaya, laakiin waxaas ma shaqaynayso. African Union Warkeeda way caddaysatay, iskaga bax waddanka intaan waddanku inuu burburin. Waddankan already wuu burburay, waddanka haddana ha sii burburin, iskaga bax baa la yidhi. Wuu la qaatay inuu iskaga baxo, maaragtay, waddanka inuu iskaga baxo wuu la qaatay. Siyaabaha u baxayana dee kolley hoostaa wax laga wadaa. Ciidankana kolley way kusii dhawaanayaan, si xawli ay ugu dhawaanayaan ciidanku. Ciidamada TDF iyo OLA si xawliya iyay u socdaan. Dee Finfinne iyadoo dhinac kasta waa laga hareerayay. Runtaa haddaan isu sheegno, Adaama berritoole waa la hareereyn doonaa iyada qudhadeeda. Mataahara maanta waa la gali, saan idiin sheegay saaka. Mataahara maanta ahaanba waa la dhex joogaa. Mi'ayso iyo dhulkan already waa la joogaaba. Baadageyso, waxani waa wax isku xidhan, waa silsilad isku xidhan weeyaan. Kolka ma aragtay Abiy Axmed systemka loo saarayo, kolley waxaan u daynaa beesha caalamka maaragtay se u saarayso, laakiin Abiy Axmed saadu u dhaqaaqo, xoogaga dimuqraadiyadoonka ee maaragtay isbahaystay Finfinne way dhex taagan yihiin, directly way dhex taagan yihiin. Wax ciidan oo dagaalami karaa ma jiro. Maaragtay, wuu baxsaday oo quraa sidii Mangista Xalimaaram. Mangista Xalimaaram 2 cisho kamuunan dambeyn ninkii uu kaga tegay meesha, 2 cisho kagama dambeyn. Halkee la jooga markaa? Kombolchay joogeen nimanka EPRDF. Kombolcha maalinkii la qabsaday iyaa Mangistu Xalimaaram meesha ka baxay. Kolku ka baxay, nin buu kaga tegey oo uu yidhi sii hay. Ninkii 2 cisho muu joogay, labadii cisho waa la soo galay meesha. Tabtii unun baa haddana loo wadaa. Balaadegeyso, hadda imika sheekada socotahay waa tabtii un. Iskaga deg baa la yidhi, haye, wuu degayaa. Marka uu dego waxaa laleeyahay qofkeed u dhiibtay, qofkanaan u dhiibay buu odhanayaa. Saada uu ugu dhawaaqo, ciidanka Etoobiya waa la yaqaanaa, masku madaxuu u dhintaa. Ciidanka Etoobiya waa la yaqaanaa firxad. Macawsleyda Canfartu iyadu kolley meel bay ugu tala gashay ilaa iyo xaggaa Jabuuti baan u malaynayaa. Jabuutina dee xuduudda way xidhatay, kadeedku halkaasuu ka taagan yahay. Macawsleyda Canfartu halkay u baxsan doonto maaragtay. Ismaaciil Cumar nabad buu hogaamiyaa. Waad arkaysin waddankan Etoobiya mise jeer bay rabshadani ka dhacday intuu Ismaaciil joogay. Axmed Daandhaan, Axmed Daandhaan, Saadiq Maxamed, maxaad noqotay? Iska dhaafo sheekada dhaandhaan iyo waxaas ma jirto, sheekaas ma jirta. Etoobiya qalalaasa noocan intuu Ismaaciil joogay imisuu ka dhacay? EPRDF markay joogtay wuu ka dhacay, hadda waa ka dhacaya. Maaragtay, intaa waddankan yar nabad unbuu ku hogaaminayay. Nabaddii baan ka dharagnay dhahde reer Jabuuti, kuwa aqligala. War annagu nabaddii waan ka dharagnay, colaad baan rabnaa haddi dhaha. Taasaas umaad leedihiin. Kolkaan waxaan leeyahay reer Jabuuti, maaragtay, nabaddiina ilaashada, xuduudkiina si fiican u ilaaliya, si fiican u adkeeya xuduudka. Anigu taan maaragtay inula dardaarmi taawiya, xuduudka adkeeya. Xuduudka balaaya ayaa laga keeni, rasaas baa laga keeni, baasuuka laga keeni, hub nooc kasta ayaa soo gali. Hubkaasi haddii uu Jabuuti gudaheeda soo galo, balaaya dhici. Daadku intuun ku soo gelin baa la iska xooraa baa layidhi. Iyagu way garanayaan reer Jabuuti, maaragtay, kuwa u nacmlaynayaa jira oo maaragtay le, maaragtay, Ismaaciil sidan oo kale ha loo galo, Jabuutina sidan oo kale ha loo galo. War Jabuuti kama soo harayso, Jabuuti dharbaaxa yar kama soo harayso. Jabuuti ma waddankan Etoobiya aad moodaysaa? Waddanka Etoobiya mise qowmiyadeed ku nool? Waddanka Etoobiya waa bad, waa badweyne, Badweynta Hindiya weeyaan. Meel bay wax ka dhici, meel baa nabada. Bal imiga Somali State waa daawo, waa nabad. Oromiya daawo, dictatorkan ummadda qalaya mooyaane inta badan maaragtay nabad ma haysato. Tigray waad arkaysaa, gaaja loo dhimanaya, nabad ma haysato. Waddanka Jabuuti iyo isku mid ma aha waddanka Etoobiya. Waddanka Etoobiya waa waddan baaxad leh, aad iyo aad u ballaaran, warba layskama haya. Qaar baa xitaa dagaalkan imiga socda iyo gaajada socota qaar baan warka hayn oo reer Etoobiya. Jabuuti laakiin halkeeba waa geed qudhaata weeyaan, hadh waa geed hadha oo la wada hoos fadhiya weeyaan. Geedka haddii la gooyo hadh ma jirayaa? Ma jirayo. Jabuuti waa sidaas oo kale. Geedka haddii la jaro dee hadh ma jiro, cadceed baa loo soo wada bixi. Min xuduud ilaa xuduudna dhibaatadaa waa la wada dareemi. Jabuuti waa waddan yar, Ilaahay siiyey munaafaqo siiyey Ilaahay oo maaragtay ay isku duuban oo maaragtay gacantaysa haysta ilaa maanta, wax baa qalalaasi una ka dhicin. Haddana nabadiisaa iska haysta, arikoogaa iska cuna, fuulkiisa iska cuna, laxma suqaarkiisa iska cuna.
Rabshad ma qaadi kartaa? Ma qaadi karayso. Yaa laynaga qashqashin nabadda maaragtay maanta faraha lala galay ee Maqale looga yeedhay ee noo soo diiqa la yidhi, iyaana idinkana adiguna noo soo diiqa ha odhanina. Baad dhegeyso. Saadiqow, isqabooji. Saadiqow, Saadiqow, isqabooji. ስለዚህ ይሄን ነገር ወደ ጅቡቲ እንዲገባ በፍጹም ጅቡቲ መንግስት አይፈቀድም። የጅቡቲ ወታደር already ድንበሩ ዘግተዋል። ማንም ወደ ጅቡቲ መግባት አይችልም። አዳምጡ፣ አሁንም አዳምጡ፣ አሁንም ማንም ሰው ወደ ጅቡቲ መግባት አይችልም። ለምን? ጅቡቲ መንግስት ረብሻ አይፈልጉም። ጅቡቲ መንግስት በሰላም የሚኖር መንግስት ናት። ጅቡቲ ውስጥ ሰው አይገደልም፣ በግድ ሰው አይደፍርም። ጅቡቲ ዲሞክራሲ ያላት አገር ናት። ሰላም ያላት አገር ናት። ታዳምጣላችሁ? ወደ ጅቡቲ የሚገባ አንድ ሰው የለም። አዳምጡ። አሁኑም በኋላ ጅቡቲ እንደዚህ ያደረገን ምናምን እንደዚህ ያደረገን፣ የለም እንደዚያ ነገር። ከፈለጋችሁ ወደ መቀሌ መሸሽ ትችላላችሁ። እዛ ጋማ ይፈቀዳል። ወደ መቀሌ ቪዛ አያስፈልግም። ወደ መቀሌ መሸሽ ትችላላችሁ። ትግሮቹ አያችሁ፣ የእናንተ ቁስለኞች ምናምን መድኃኒት እየሰጡ ነው እኮ ዛሬ። አያችሁ አይደለም? እናንተ ጁንታ ጁንታ ስትላችሁ ወደዛ ስትሄዳችሁ ያለ ጫማ ሸሻችሁ። ቁስለኛ ጠቅላላ፣ የአንፈር ቁስለኛ ጠቅላላ ሜዳ ላይ ጥላችሁ ወጣችሁ። TDF እና ኦላ ግን ሕክምና የሰጡ ነው። Smart መሆን ያስፈልጋል። አያችሁ፣ እናንተ አንድ ትግሬ ብታገኝ ትገድላላችሁ፣ ታርዳላችሁ። እነሱ ግን አይነኩም። እንዳውም መድኃኒት ይሰጣል ቁስለኛው። አያችሁ፣ መንግስት ናቸው እኮ እነኚህ ሰዎች። TDF እና ኦላ ማለት መንግስት ናቸው እኮ። ፖለቲካ ዋናው ጭንቅላት ነው። እናንተ ትግሬ ከሆነ ትገድላላችሁ፣ ኦሮሞ ከሆነ ትገድላላችሁ። እነሱ ግን የፈለገ ሰው ይሁን እጃቸው ውስጥ ከገባ ምግብ ትፈልጋለህ፣ ሕክምና ያስፈልጋል፣ ሁሉ ነገር ያደርጋሉ። አይነኩም። ከእኛ እኮ ጦርነት መግባት ትችላለህ ወይንም ወደ ቤት መሄድ ትፈልጋለህ? ይሄን ይጠይቃሉ። ባረከላሁ TDF እና ኦላ በጣም smart ናቸው። ዛሬ የምናየው ፊንፊኔ ውስጥ ኦሮሞኛ ከተናገርክ ትገደላለህ። ዛሬ ትግረኛ ተው፣ እዛውም ያርዳሉ። ይሄ ፖለቲካ ነው፣ genocide ነው። ይሄ ፋሽስት አብይ አሕመድ የሚሰራው ይሄ ነው። War maan ku baloogaa Saadiq, maan ku baloogaa? Inaan ku baloogaa rabtaa ma? Aayar fadhi oo iska dhegeyso. Kuwaa madaxa soo tuurtuuraya, hadhowtuna waad maqantihiin. Kuwaa madaxa malada soo tuurtuuraya, saadaan live-ka uga baxo waan idin wada baloogayaa, moogta. Ha, saadaan live-ka uga baxo block baan idin saaraya. Madaxa waan arkaya aad soo tuurtuuraysaan hadda, laakiin iska soo tuurtuura, laakiin live-ka markaan ka baxo dib dambe live uma soo galaysaan. Baad dhegeyso. Canfaray, halkeed u baqanaysaan? Halkee aan maaragtay dabada aad gelinaysaan? Ilaan waxa weeyaan bani aadamku hadduu meel ay ka xumaato meel kaluu dabada geliyaa. Maanta halka aad dabada gelinaysiin baan anigu garan lahaa. Meesha aad ku tala gasheen inaad gashaan ood ma aragtay aad tidhahdaan halkan aan ku badbaadayna waa halkee? ከስር ገሃነም ከላይ ገሃነም ከሆነሽ ትክክል አይመጣም። በአውሮፓ ገንዘብ ነው ከሳራ ውስጥ የገባችሁ። በራሳቸው አክቲቪስቶች ነው ገዳፋ ውስጥ የገባችሁ። ባደገይሶ በራሳቸው እንትን ውስጥ ገዳፋ ውስጥ ገቡት። ሰው እኮ ማሰብ አለበት። ነገ የት ገባለሁ? እዚህ ቦታ ችግር ከተፈጠረ የት ገባለሁ? ማሰብ አለበት አይደለም እንዴ? አላሰባችሁም። እንዴት ታደርጋለህ? ጅቡቲ ያው መንገዱ ዘጋች። ጅቡቲ ድንበሩ ዘጋች። ማንም አይገባም ወደ ጅቡቲ። ወዴት ትገባላችሁ?
ወደ ኤርትራ። ኤርትራ ህዝባቸው የራሳቸው ህዝብ እኮ ስቃይ የሞተ ነው። ዳንዳን